Howlahaa aynu bilowno. Kalfadhigaani wuxuu leeyahay muhiimad aad iyo aada u ballaaran oo ku saabsan jiritaanka iyo muuqaalka iyo heerka siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay maanta. Waxaan rabaa marka in maanka lagu hayo muhiimadda uu leeyahay kalfadhigeennan koowaad iyo muhiimadda ay ku fadhiyaan senatarada dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo maalintii dhoweydoo layna dhaariyey, adduunka iyo Soomaaliduba siday u dareentay oo u aragtay. Iska daa wax kaleeto oo waxaa aada loo dareemay caasimadda aynu dhex fadhino oo Muqdisho, dadka deggan waxay dareemeen u dareemeen si aydan aada iyo aad aydan moogaan karin oo idinkuba ka dareemaysaan dadka faraxa iyo siday u arkeen dhaarinta la dhaariyey baarlamaankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xataa baqdintii badnayd oo jirtay oo ka jirtay arrimaha nabadgelyada oo dadku baqahayay, haddaan idin idhaahdo wax badan baa iska beddelay. Maanta magaalada Muqdisho aad bay uga duwan tahay maalmihii dhoweyd oo innagu aynu soo degaynay, aad bay uga degantahay. Dad badan oo reer magaalka ah iyo dad kaleetaba oo isoo wacay anigu arrintaa aad bay u fasirahayaan. Meelaha layga soo wacay Soomaali keliya ma aha, hay-adaha kan Soomaalida cawimo oo la yidhahdo beesha caalamka, xafiiska James Swan waa laga soo wacay. Dareenkaas ayay muujinayeen. Waxay ku darsadeen in maanta ay Soomaaliya yeelatay tiir aasaasiya oo sharci ah oo muujinahaya dhibtii badnayd oo muddadii dambeyd ay Soomaaliya ku jirtay wax ka bedelan inay soo baxeen. Marka intaasi waa iga xusuusin inaynu dareenkaas yeelanno oo sidaas aynu u qaadanno ayaan idinka codsanayaa. Waxay muujinaysaa muhiimadda aynu u leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda caalamka aynu kula dhaqanno. Arrintaa mar haddii aan idhaahdo, waxaan rabnaa marka inaynu hawsheennii gudagallo haddii Rabbi idmo. Howlaha inoo yaalla waxaa ka mid ah qoraallada iyo warqadaha laynoo qaybshay oo aan rabno in lasoo akhristo si aynu howlihii caadiga ahaa aynu u gudagalno. Howluhuna markaan leeyahay caadi waa shaqadeenna, laakiin wax badan oo aan caadi ahayn oo dalku ku sugan yahay oo ay tahay in aynu dedejinno oo hawl ka qabanno ayaa inoo yaalla. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan informationna, maadaama khudbad dheer ayay jirinin, waxyaalihii intii layna dhaariyey dareenka abuurmay. Xalayto waxaan la kulannay prime ministerki, aniga iyo guddoomiyaha ku meel gaarka ah oo golaha shacabka. Wuxuu noo muujiyey dareenka uu qabo oo muujinahaya muuqaalka iyo sharciyadda uu leeyahay baarlamaanka dowladda federaalka ah. Wuxuu noo muujiyey oo naga codsaday shaqada inoo taalla oo ay kow ka tahay doorashada guddoonka labada aqal in la doorto. Taas waxay sii siyaadinaysaa dareenka abuurmay oo aan hadda sheegahayo. Waxay muujinaysaa dhib badan oo lasoo maray labadii sano lasoo dhaafay, khilaafaad badan oo lasoo maray, In ay wax ka bedelan oo arrintaas oo dhan xalinaysa oo asaas u ah in ay muujinaysaa kana howlgelaysaa. Waxyaalaha saaxiibadii qaar badanba haddii ay u sheegay, prime ministerkii markaan ka soo baxnay waxay soo wacay madaxweynaha ayaa soo wacay. Waxaan aada iyo aad runtii markii aan telefoonka dhigay anigu aan iskula hadlay, war wixii naloo sheegaya midhaa waxbaa beenka ah, wax la abuurayay ba ahaayeen. Maxay tahay waxaas? Hadalladii prime ministerku nagula hadlay iyo dareenka uu muujinahayay dhismaha iyo dhaarinta iyo kalfadhiga kan uu ka qabay intii in leeg buu madaxweynuhuna ii sheegay. Been idiin sheegmaya markii aan telefoonka dhigay anaa isla hadlo, waxaan idhi, wartona wixii laydiin sheegahayey waxba kama jiraan, waxba ka jiraan, dad baa ka biic mushtarahayey miyaa? Yani labaduba waxay muujiyeen oo qabeen in si dhab ah loo dhiso oo degdeg ah welibaba oo bisha tan inta ka hartay ah guddoonkii labada aqal ee baarlamaanka. Mudanayaal iyo murwooyin, yacni waynu dareensannahay innaga laftigeena baahida jirta inaynu howlahaas aynu si dhab ah uga howlgalno oo aynu dareenkeenna iyo waxqabadkeenna aynu isku darno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego howlaha ina hor yaalla oo aad arki doontaan oo hadda aad ka akhrisanaysaan qoraallada laydin dhiibay, sharciyada kumeel gaarka iyo kuwa kaleba, waxay muujinayaan inaynu hawshaas guddoonka aynu degdeg ugu diyaar garowno oo guddigii hawshaa qaban lahaa aynu si degdega u dhisno. Dabcan guddigu maalmo iyo waa suurtoodaa inuuna ka howlihiisa iyo barnaamijkiisa iyo wixiisa soo diyaarsado, laakiin innaga waxaa laynoo kaga baahan yahay inaynu si degdega aynu u dhisno. Warqadaha laydin qaybshay ayay ku xusantahay. Habkii awal loo dooran jiray habka gudbisan baan rabnaa inaynu u dhisno. Inaad igu raacdaanna waa rajaynayaa. Aqalka senataradu wuxuu ka kooban yahay ama ka yimid oo wakiil ka yahay waa dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyo markuu wakiil ka yahay oo sidaas tahay, xubnuhuna waxay ku soo baxayaan halkaasay ka soo baxayaan. Dowlad goboleed kasta xubnaha ka soo jeeda, markaan leeyahay dowlad goboleed kasta, dabcan Somaliland waa nagu jirtaayoo hadda waa maamul jira oo dowladeed oo Soomaaliyeed weeye. Marka dad baa matalahaya. Markaan saas leeyahay, marka waa lix dowlad goboleed oo kaleeto weeye in xubnuhu dadkii ka yimid oo matalada ahaa inay iska soo xulaan xubnaha doorashada, guddiga doorashada ah. Waagii hore waxaan u malaynayaa magacow iyo waxbaa jiray, laakiin hadda inaanu ka bedelno ayaan annagu ay nala tahay, soona jeedinaynaa. Inaan nagu raacdaanna waa rajaynaya. Ma raba inaan khudbadoodan akhriyo sharciyada iyo waxyaalaha laydiin akhriyey oo aynu ku shaqayn doono ilaa iyo doorashada guddoonka. Waxaa lagama maarmaan noqotay oo ay tahay in innaga iyo aqalka golaha shacabka aynu ka wada shirno oo isku si aynu u ansixino. Waa laydiin qaybiyo, waad haysataa, waa buugga yarkaa weeye. In si guud loo wada ansixiyo ayaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo. Inaynu ugu diyaargarowno markaa sidii aynu hawshaa u gudan lahayn oo wakhtiga kooban ah baan rabaa inaan iyadana idiin sheego. Waxaan rabaa maadaama khudbooyin kaleeta iyo khudbad rasmiya oo anigu aan akhriyay ay jireen ay tahay isogeysiis, waxaan idiin soo jeedinayaa oo idinka codsanayaa muddada hawsha inoo socoto inaynaan ku kala teginin. Saaxiibo badan oo senataro ah baa hadda isu diyaarinahaya inay cimradii aadaan, inkastoo aanu isqancinnay. Anigu waxaan idhi hawshaanan hayno oo ummaddeennan burburka iyo dhibaatadu ay soo daashatay, Hawsha aynu u hayno ayaa haddii Rabbi idmo Ilaahay ka codsanayna inuu masaamax nagu siiyo. Iyadaasaa ka muhiimsan wax badan oo qofku gaar u leeyahay. Marka iyadaas baynu Ilaahay ka codsanaynaa inaynu ajar naga siiyo, dadkeenna aanu matalno, annagoo aan cidna dana gaara iyo magaciisi aanan ka ahayn, ee dantaa wadaniyadda ah ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay, oo aan leenahay maanta Soomaaliya yacni muddadaas yar wax badan baa iska bedelay. Marka waxaan idinka codsanayaa ciddii ay ku jirtay inay fasax meel u aaddo, inay safar kale aaddo, arrintaas inay dib uga fiirsato waan ka codsanaynaa, oo ay muhiimadda saarto hawsha aynu hayno oo deg dega ah. Macnaha hadda ama 10 beri hayna ku qaato ama 2 usbuuc hayna ku qaato, deg deg waxaan u leeyahay dad badan baa waxay iska jecel yihiin in biliga iska jiitanto. Haddii bili haddaan jiitanto, de maxaa dhacaya marka? Hadda 2 sanaynu soo soconnay, 2 sanoo kaleynu jiitamaynaa. Marka sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa, senatarada ka codsanayaa, hawshaas inayan jiitimaan dambe ina ku jiidinin, oo aynu sida ugu muhiimadda ay leedahay aynu u qaadanno oo u fulinno. Dabcan waa hawl qaran, muddo badan bay qaadanaysaa. Sidaan anigu u dedejinahayo waxaa suurtooda inay ka hawl badnaato oo 3 isbuuc iyo ay noqoto, laakiin waa inaynan la dhaafinin inta soomka lagu jiro. Hawsha inaynan la dhaafin baan idiin soo jeedinaya, idinka codsanaya. Kulanka labada aqal aan sheegayo dabcan waa laga shaqaynayaa, labada xog haynood iyo annaga ayaa ka soo shaqayn doona waktiga uu yahay, laakiin inta ka horeysa howlaheena kaleeto ayaynu sii wadan doonaa.